Weliba waan maqlayaa dadka dhexdooda, waxaan ka maqlayaa maxaabiistu waa sac caana badan, waa la maalayaa oo reer karoosta halkii askari $9 maalintii laga qaataa.
Yaa ka qaata?
Muxuu ahaaye maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkani waa Aayatiin TV. Qodobada warka subaxnimo ugu doorka rolana waxaa ka mid ah maxaabiistii ku xidhnayd ceelka Laascaanood oo magafayaal ka macaasheen, Puntland iyo Khaatumo oo ka dhex qarxay dagaal weyni, sidoo kale Maraykanka oo lagu khasbay inuu Somaliland aqoonsado. Dhinaca kale, wadankii labaad oo qarka u saaran Somaliland inuu aqoonsado xilli ay Soomaaliya wadnaha farta ku hayso. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobadii caalamka intayna u gudagelin, soo dhowaada.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay, yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool.
Waa tahay Cabdiraxmaan, ceelkii Laascaanood maxaabiistii ku xidhnayd magafayaal baa ka dhex ganacsaday. Maxay yihiin magafayaashaas ka dhex ganacsaday maxaabiistii ceelka Laascaanood ku xidhnayd?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobada iyo qodobo kale waa korkaxaadin doonaa haddii Alla ka dhigo. Intaa ka horeysa burta marka hore subscribe ta naga jiftee dadka waxaan leeyahay subscribe noogu xooganaada, aad baan u gaabin. Marka maanta waxaan leeyahay bal subscribe ku yaaco 102 iyo 3, bal wuxuu kusoo biiriyey boqolkiiba nu gaari la'aan 78 baa kusii siqayna. Shahaado yar baana la siinay markaan boqolka gaadhno abaalmarine qodhin iyo xarid intaan nagula cabaada. Waayahay, magaalada Laascaanood maxaabiista xaalad xun baa marka hore waa ka taagnayd. Awalna waa la ogaa in haddii Alla idibkeeda leeyahay in magafayaal gacanta ku haya. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Puntland, imikana meel kale loo wasiir kale loo bedelay, ma garanaya wasaaradda uu hayo imika, ayaa ka dhawaajiyey in qadar lacaga ay nimanka Soolbari ku qabaan maxaabiista, sidaa daraaddeed aanay suurtagal ahayn inay wareejiyaan ama ay sii daayaan. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan arrinkaas jiritaankiisa. Sidoo kale waxay isweydiinayaan qaab nooceeba maxaabiista lacagta looga macaasha. Marka horta arrinkaa jiritaankiisu waa arrin jiro wey, cidna roodin mayso, cidna loo dooni maayo. Haddaba sidee looga macaasha? Mid waynu ogeen, laakiin mid baa wasiirku imika nagu soo kordhiyey. Mid waynu ogeena, maxaabiista biilasha iyo lacagaha ay qaataan dhammaan reer Laascaanood inta joogtaa waxay ku ganacsadaan saldhigga hortiis. Deetana maxbuuska bishu markay dhammaato masaariiftiisa iyo waxa uu cunayo dhan waa laga iibiyaa, wuxuu doonayo waxaanu doonayba waa la siiyaa. Mushaharkiisa yarnaa Laascaanood meel looma dhaafo. Maxbuuskii kastaba meherad baa gacanta ku haysa, meherad kale waxba kama iibsan karo, mushaharkiisuna meel kale ma aadi karo, wixii u soo dhacaana meel kale marmari karaan. Waxaanu doonayo wuxuu doonaya buu ku qasbaya inuu iibsado. Qaab noocaas horta marka hore looga macaasho waynu ogeen. Sidoo kale askarta jeelka ilaalisaa mararka qaar maxaabiista marka lacag loo soo diro iyaguna waxbay ka goostaa, laakiin ta weyna sida weyn looga macaasho waa taa Laascaanood oo dhan ka ganacsatee sida xoogga ah, oo dee mar qaarkood lagu laayayba, dee maxaa ahayd qaadka hebel uga iibsateen, waxyeelo weyn lagu geystay. Qaabkaas horta xooga waa looga ganacsadaa mushaharka maxaabiista, oo inta maxaabiista ku xidhan 200, 200 iyo dheeraad doonaba ha noqdaan, dee mushahar bilaa baa u dhacaa. Sidoo kale masaariif baa qoysaskooda uga tagta, sidoo kale asxaabtoodana dee masaariif baa uga tagta, way soo shaxaadaan. Saddexdaas siyaabood maxaabiista lacagtu usoo gashaa. Saddexdaas siyaaboodna maxbuus kastaa meherad ayaa waxa weeye ku nool oo iska leh. Ma hubo ma reer ahaan baa loo qaybsado, beel ahaan baa meherada loogu qaybiyey, ma sida laysu fahmaa, taas waa dow kale. Laakiin maxbuus kastaaba meherad ayuu ku qasban yahay inuu wax ka iibsado. Meheradaasna mushaharkiisu marka uu diro wax aanu doonayo wuxuu doonaya waa ku qasban yahay, oo maxbuusoo xorriyad ma leh. Haddaba wasiirka hore ee warfaafinta Puntland muxuu sheegay? Waxay nagu soo kordhiyey in bisha cas ay lacag kaga qaataan ayuu sheegay, oo weliba calaa maxbuus $9 dheeriye maxaabiista saraakiisha weliba ah lacagtaa noocaas ay ku qaataan, bishina lacag boqolaal kuna ay bisha cas ku siiso maxaabiistaas. Sidoo kale bisha cas iyo hay'adaha lamidkaa de waxay wax kaga qaadanayaan maxaabiistan bariis iyo cunta u kariyaan.
Taa iyagana waxbay kaga qaadanayaan. Kolley saddexda waqti dab wuxuun baa la siinaya, jeelasha loogu karinaya. Markaa qaababka noocaasa ayaa looga macaashaa maxaabiista. Sababta keenaysa in maxaabiista marka lasoo hadal qaado ah la sii daayo in laga gadoodo oo weliba rag waaweyne ka gadoodaan waa dadka ka ganacsada ee ku xeeran maxaabiista mushaharkooda ku xidhan, waana parasite. Parasite waa dulka ku dulnoolaha, xoolaha ku dulnool. Haddii maxbuuska la sii daayo, mushaharkii meherada soo geli jiray iyo qofkan ganacsanaya iyo masaariiftiisii wuu aaminsan inuu waayo, laakiin Ilahay baa wax bixiya. Qaabka horta maxaabiista lacagtooda loo masaariifsaa waa qaabkaas. Sinta uu sheegay wasiirkii hore warfaafinta Puntland waa intaas. Taa dambe inaan xoogaan hayn isaga caddeeyey oo nin weyn oo de wax weeye soo fadhiisto oo caddeeyey, odhan mayno waa beentii annagu. Ta horena waa mid macluuma la yaqaano oo dee maxaabiistu waxa weye nin walba eheladiisa ku jira, oo de waxa weeye xogta maxaabiista waa la hayaa. Marka qaabka magafaha ee jeelkii Laascaanood maxaabiista gacanta loogaga faa'iidaysta ee mushaharkooda iyo noloshooda iyo masaariiftooda looga faa'iidaysta ee magafanimada waa qaabkaas. Magafu xitaa sidan ma sameeyo. Magafu qofka lacag buu ku xukumaa, lacagta markuu xukumana wuu sii daaya, laakiin qofkani mana xukunna, xukunna ma tirsanayo, xorna uma aha adduunkiisi. Magafu xitaa qofka waxa weeye lacagta uu ka rabo mooyaane waxa uu siinaya waa bilaash, iyaga wax bilaash lama siiya. Sidoo kale magafaa qofku dee mudduu tirsadaa, kuwana muddo ma laha. Sidoo kale magafu qofka adduun buu ka rabaa, kuwana adduunkoodina waa la qaatay, wax kaloo loo hayana ma jirto, nolol iyo geeri baa udhexeeya. Marka horta magafa xitaa way kasii liitaa, laakiin erey kale oo magafa ka weyn oo lagu magacaabo ama aynu ugu erey bixino la garan maayo.
Waa tahay Cabdiraxmaan, haddaynu intaa maxaabiista kaga soo laabano, Puntland iyo SSC Khaatumo dagaal baa ka dhex qarxay. Bal intaynan u gudagelin qorshayaashii iyo waxyaabaha ay ku ballameen, bal dagaalkaas Puntland iyo SSC Khaatumo xilligan ka dhex qarxay muxuu ka bilaabmay dagaalkaas?
Dagaalkan waa dagaal afka ah, ma horta dagaal gacanta ah ama hub laysu adeegsaday. Dadka qaar baa saa u moodaya in dagaal gacana u dhacay. Dagaal gacan u dhacay horta ma ogi saacadahan aan warka tibinayno, laakiin dagaal siyaasadda iyo afka baa ka dhex dilaacay. Saynu ogsoonahay, Puntland waxaa lagu soo qaaday weerar dowladda federaalka ay ku soo qaaday. Mid ka mid ah waddooyinka dowladda federaalku ay u soo martay Puntland ayaa ahayd horta marka hore Laascaanood, oo jabcaato kaliya ciidamadii federaalka halkaa in laga soo dejiyey ayaa kow ahayd. Qodobka labaad waxa weeye meesha yaallaa wuxuu noqday in dagaal afka uu ka dilaacay tan iyo intii wasiirku hadalkan uu sheegay si toosa uu ka dhex qarxay. Marka dagaal siyaasadoo dhinaca afka ah ayaa imika socda, waxaana suurtagal inuu wareego dagaal gacanta.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, maadaama Puntland miyuu socon waayey qorshihii ahaa inay Laascaanood ka mid noqoto Puntland, xilli ay Somaliland Laascaanood ay ka soo baxday, sidoo kalena Puntland ay qayb ka ahayd soo saaridtii ciidanka Somaliland ka soo baxay Laascaanood?
Wuxuu ihi kaad ku guurta waa galabsigii inaad ka guurtaa, dadkuu guuxay waa garashadooda inaad gumaysaa. Puntland waxay ku guuldaraysatay dabcan inay Laascaanood gacanta ku dhigto oo maamul iyada ka amar qaata oo hayb ahaan uga tirsan iyo dhul ahaanba uu noqdo. Puntlandna waxay gulufkii koowaad kusoo qaaday Somaliland, walow waqtiyada hore dagaala dhex mari jireen, haddana waqtigii Laascaanood waxay ahayd buddhigga dagaalka iyo colaadda. Markiise la guulaystay, wax wixii ka duwan baa kaga soo baxay Laascaanood. Taasna waxay ku qasbanaatay Puntland inay Somaliland macaamil ay imika wada yeeshaan, maadaama wixii Laascaanood ay ka doonaysay uu suurtageli waayey. Marka Puntland taa inuu ku guuldaraysatay, Laascaanoodna waxay noqotay wiil curad oo Puntland dhashay, laakiin in kaaran oo curad baaqdaya ayay noqotay. Taasna waa taqasabtay imika Puntland iyo Somaliland inay xidhiidh yeeshaan, way xuduuda ka soo gaarayaan aanay jirin. Marka dabcan haa, wuu ku guuldaraysatay sidii ay Puntland u qorshaysay dagaalkii Laascaanood inay ugu guulaysato Somaliland, dabadeed Laascaanoodna Puntland noqoto, taas meesha way ka baxday.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, Maraykanka waxaa lagu khasbay inuu Somaliland aqoonsado. Sayaa ku khasbay in Somaliland aqoonsado waqtigan lagu jiro Maraykanka?
Waddanka Maraykanka ila diblomaasiyadeed iyo waxa weeye saraakiil diblomaasiyadeed ba waxay ku qasbayaan inuu Somaliland aqoonsi buuxa siiyo. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Somaliland iyo saraakiisha Maraykanka ee Africom loo yaqaano ayaa iminka xiriir amni oo caalami ugu socdaa, taasoo ay suurtagal tahay in Maraykanku ku qanco in Berbera uu soo dego. Waqtiga iyo sabanka ayaa go'aamin doona hadday tahay ayaa ku qasbaya in Maraykanku uu soo dego Baabul Mandab. Baabul Mandab Maraykanku markuu yimaado, halka ugu habboon u degi karaana waa Berbera oo afka hore Baabul Mandab ku taalla. Marka xaaladaha ayaa qasbaya saraakiil diblomaasiyadeed iyo waxa weeye siyaasiyiin iyo waxa weeye aqoon-yahan kale iyo dheergaradka imika waqtigan Maraykanka waxay kaga ololeynayaan in Maraykanku uu qaado tallaabo uu Somaliland macaamil toosa kula yeelay, xilli la filayo bisha 12aad ee nagu soo foodala haddii Alla ka dhigo in madaxweynaha Somaliland uu booqdo.
Cariga dalka Maraykanka. Marka Maraykanka waxaa loo soo jeediyey Somaliland inuu aqoonsi buuxa siiyo. Hadday tahay yaa qasbaya, yaa dabada ka riixaya? Waxaa dabada ka riixaya mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo weliba dad siyaasadda u dhuun daloola oo daraasadeeya siyaasadaha caalamka. Sidoo kale waxaa qasbaya ama jaangoyn doona, waxa u dambeeya jaangoyn doona wuxuu noqon doonaa waqtiga. Maraykanku wuxuu u baahan yahay meel uu ka soo gaadho badda cas, gaar ahaan Baabul Mandab. Berberana waa halka ugu habboon Maraykanku, Somaliland waa meesha ugu habboon Maraykanku uu kasoo dego.
Waayahay Cabdiraxmaanow, Maraykanku hadduu Somaliland aqoonsado muxuu ka faa'iidaya Somaliland?
Maadaama imka lagu loolamayo badda cas oo laga soo gudbay marankii Hurmus, oo Hurmuska labaad ay noqotay badda cas, Maraykanku wuxuu ka faa'iidi doonaa inuu helo saldhig iyo waxa weeye degaan si rasmi ah uu Baabul Mandab iyo badda cas awood gaara ugu leeyahay. Taasina waxay saamixi doontaa haddii Eeraan ku haysay marinka Hurmus gacanta ku haysay in Maraykanku noqdo saameeyaha koowaad ee badda cas oo awoodda koowaad uu qaato. Marka Maraykanku wuxuu ka faa'iidaya istiraatiijiyad, mid ganacsi, mid military, mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed. Haddii uu gacankan iyo meesha waxa badda cas uu saameyn ku yeesho, aqoonsiga Somaliland wuxuu ka faa'iidi doonaa qodobadaas soo xusay.
Waayahay Cabdiraxmaan, su-aasha cashigeeda haddaan ku weydiiyo, sidoo kale Somaliland maxay ka faa'iideysaa Maraykanka?
Somaliland 35 sano horta waxay u kaca kufaysaa ama u ordaysaa waa aqoonsi meel kastuu kaga yimaado. Hadda waxay haystaa Somaliland hal wadan oo si buuxa u aqoonsaday, oo ah waddanka Israa'iil, oo ah mid ka mid ah wadamada Qaramada Midoobay xubinta ka ah ee weliba waxa weye wadamada ugu awoodda badan. Somaliland haddii waddan kale oo Maraykanka ama Maraykanku aqoonsado, waxay ka dhigantay Somaliland inaanay xataa u baahanaynin in wadamo kale oo caalamka ay aqoonsadaan. Dabcan heshiiskii 45-kii la galay ee Qaramada Midoobay imika waa mid sii shiiqaya oo loo guuraya dano iyo waxa weeye diblomaasiyad iyo maxaa dana ayaa loo guuri doonaa. Haddii Maraykanku uu Somaliland si buuxa u aqoonsado, Somaliland dal ahaan bay u baahan dal kale inay aqoonsadaan, laakiin dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, istiraatiijiyad ahaan, saaxiib ahaan, military ahaan iyo amni ahaan intaba waxay heli doontaa fursad ballaaran oo aanay Somaliland hore u helin. Isla markaana xataa mararka qaarkood la odhan karo kumay riyoon oo kumay seexan, kumay soo toosin. Laakiin waxaa laga yaabaa riyooyinka Somaliland 35 sano ay lahayd in wax badan oo ka mid ah waqtigan uu rumeeyey imika la joogaa ama xaaladda lagu jiro, maadaama Somaliland ay noqotay marin muhiima. Waxaa iman doonaa wadamo badan. Maraykanku hadduu Somaliland aqoonsan waayana, waxaa aqoonsan doona kuwa kasoo horjeeda, waxaana heli doonaa fursaddii uu Maraykanku heli lahaa. Maraykankuna wuxuu waayi doonaa fursaddii imika aynu sharaxaynay ee ballaadhnayd. Marka Somaliland lama odhan karo maxay faa'iidi kartaa. Waxaa la odhan karaa haddii Somaliland Maraykanku aqoonsado, waxay gaadhay guul siyaasadeed, waxaana heshay taageero, waxaana ay heli doontaa taageero iyo saaxiib caalami oo iibgeeya, caalamka ka iibiya, taana ay kaga maaranto wadamo badan oo marti Somaliland u noqon lahayd.
Waayahay Cabdiraxmaan, wadankii labaad oo qarka u saaran Somaliland inuu ictiraafo, sidoo kalena dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wadnahay farta ku haysa. Cabdiraxmaan, bal waddankaa labaadi waayo, se kumuu noqon doona maalmaha soo socda Somaliland aqoonsan?
Saacadiina soo dhaafay waddanka Colombia ayaa wuxuu aqoonsaday waddanka Israa'iil. Waxaana uu aqoonsaday inay leedahay buuraha Golan Heights, iyadoo iska leedahay, maadaama buurahaasi muddooyinkii u dambeeyey muran ballaaran oo ka taagnaa. Sidaa daraaddeed Colombia iyo Israa'iil hadday is aqoonsadaan, xiriir yeeshaan, waxay keentay cabsi ah sidoo kale in Colombia ay aqoonsato Somaliland, maadaama Somaliland iyo Israa'iil ay is aqoonsan yihiin, taa beddelkeedana ay waddanka labaad noqoto Colombia. Soomaaliya iyo wadamo kaloo badan ayaa wax soo saaray werwer iyo walbahaar ku aadan haddii Somaliland ay hesho waddan labaad oo aqoonsada, waxay noqon doontaa xudun furantay, waxa weeye wadamo badan oo kale ayaa ku dhaqaaqi doona. Marka aqoonsiga Colombia ay aqoonsatay Israa'iil iyo buuraha Golan Heights waxay suurto gelin kartaa in Israa'iil ay tahdo annaga nacaawi, maadaama aqoonsiga ay Israa'iil keli ku ahayd muddooyinkii u dambeeyey, ay ku taha nacaawi oo dee naga qurxiyo nagu soo biir. Taa ayaa keentay dowladda Soomaaliya farta wadnaha ku hayso, cabsi weynna ay ka qabto in Somaliland imka uu aqoonsado waddankii labaad.
Waa tahay saaxiibayaal, qodobkaasi waxaa guniya gabagabo ahaa war wixii naga soo gaaray daafaha iyo dacalada adduunka. Intaynu mar labada hawada dib u kulmayna, waa anagii Cabdiraxmaan Oday iyo Cabdifitaax Yare, waxayd kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.